Waxa weeye waa dhul ama beriga iyo badda iyo hawada, atmosphere gibirkeeda u xeeran ee cimilada. Haddaan soo noqono, anoo saddex qodob ku soo koobaya. Marka ugu horeysa, deegaanku wuxuu u baahan yahay ee fayadhowrka waxaa la yidhaahdo ama badqabka iyo caafimaadqabka deegaanka, environmental sanitation, waa xil guud oo saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan laamaha u qaabilsan sida wasaaradda deegaanka iyo guud ahaanba qaybaha guddiyada deegaanka ee golayaasha deegaanka ee gobol walba, ee maxaa kale degmo walba. Fayadhowrka ayaa ugu muhiimsan badqabka. Waxaynu ognahay deegaankeena xagga beriga nadaafad ahaan runtii dadaal ku jira, laakiin waxaa aad u qurux badan. Waxaynu ognahay xaalufka ku dhacay deegaankaas, sida dhirta la gubayo oo kale. Tusaale markaynu soo qaadano, waa dhibaato aad u weyn, waa dariiqad laga gelaya deegaankii dabiiciga ahaa nature ahaa Rabbi inagu manaystay ee uu ina dejiyey marka aynu dhirtii gubno. Sidaa darteed wasaaraddu way dadaashaa, laakiin xaaluf baa ku dhacay dhirtii, waa la gubay. Dhirtu hadday meesha ka baxdana deegaanka badqabkiisii ma jirayo. Marka kulley guddoon weynaya iyo baarlamaanka wasiirka deegaanka inaynu halkaa awoodda saarnaa muhiima oo wixii xooga oo sanadkii u dambeeyey dhirta la gubo. Waxa weeye tallaabooyinka ay qaadeen sanadkii ka horreeyey, sanadka weli weynaayeen in loo yeedhaa shirguddoonka halkaa ku horgeysaa. Dadkeennana waxaan leeyahay dhirta inaan gubin. Runtii dhirta la gubaa, dhirta waa la beeraa xitaa diiniyan, waxyaabaha waajibaadka ah, sida xadiiska Nabigu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Malag baa suurta loo xil saaray amarka maalintii Rabbi bixiyey ilaa maalinta ay dhacaysa Ilaahay baa og. Akraamullah, qofku waxa weeye geed inuu beero, malag iyo suurta waxa weeye afka ku haya inuu geed beero. Halkaa xikmad baa ku jirtaa weyn, camalada saalixaadka ka mid tahay. Dhir in la beero, geedka la beerayo manficiisa qofka harsanaya, hadduu geedka yahay geed midhaale intifaac laga helaya la cunayo, runtii dee qiimihiisa waynu garan karaa faa'iidadu leeyahay. Saa darteed geed in la beero ayaa min diin ay tahay ee maaha in la jaro. Taana waxaan ka wacyigelinayaa xaalufka ku dhacay dhirteedii dadka dhuxusha u isticmaalaya galbeed iyo bari iyo waqooyiba. Xagga badda markaynu eegno, deegaanka badda xaaluf labaad baa isna jira. Maraakiib iyo doonyo fara badan baa baddeena soo gala, awood aynu ku kontroolnaa ma jirta xaqiiqatan. Waxaana aad u qurux badan wasaaradaha iyo laamaha khuseeya markaynu xog ka doono, inagoo dusha dee general concept aynu ka haysano, baddeena waxaa ku nool kalluun noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan, weliba adduunka aan ka jirin. Marka intaasoo markab iyo intaasoo doonyood ay soo galaan baddeena ee awood aynu ku kontroolno ciidamadii baddii ayna jirin, dee waa nasiib darro weyn. Xaalufkaa kaa ku dhacay, xaalufkaa macnaha dhirta la jarayo, waxa iyadna la mida xaggii badda kalluunkaa yar la iska guranayo, inaguna kama faa'iidaysanayno mana kontroolno. Marka in halkaana laamihii ay khuseysay aynu xog ka doonno, ummaddii baynu inagu wakiil uga nahay haddaynu nahay golayaashii qaranka, gaar ahaan golihii baarlamaanka ee guurtida. Waa inaynu badbaadada waxyaabaha Ilaahayna siiyey ee bad iyo berriba leh, waxyeelada ku imanaysa laamaha ay khusayso iyo shaqooyinka ay ka qabtaan waa inaynu kula xisaabtano. Haddii aan u soo noqdo isbeddelka cimilada oo ka mid ah isna deegaanka, runtii waa laga dayriyay adduunka oo dhan, inagu inkastoo aynu ka mid nahay tropical countrieska, laakiin xaalad waxaa jira isna waxa weeye isbeddel cimilada jira. Sidii hore maaha jawigu, hadday tahay waxa weeye Hargeysa waxa la cabaadaya laga cabaadaya maalmahan u dambeeyey kulayl fara badan oo jira. Xilliga guga iyo xagaaga kulaylku wuu jiraya, laakiin isbeddel cimilo inuu jiro laa shaka adduweynuhu kulle shirar buu ka galaa. Waddamada environmental ahaan jaarka ah, tusaale ahaan East Africa oo kale, shirar baa dhaca. Wasaaraddeena waqtiyadii u dambeysay shir Addis Ababa iyo Jigjiga ay kaga qayb gashay baa jirta inaynu la socono region ahaan East Africa isbeddelka cimilada, shirarka waxa weeye la qabto, waxa waddamadu way isku xidhan yihiin, in aynu ka qayb galno mar walba oo awoodda la saaro ayaa muhiima. Runtii deegaanka intaa markaynu soo qaadano, nadaafadda deegaanka oo kale, environmental sanitationka.
Maayarada iyo golayaasha deegaanka shaqo horle oo u taalo wey, iyagaa u qaabilsan marka wasaaradda deegaanka laga yimaado nadaafadda deegaanka. Tusaale ahaan, hadday tahay goobaha inta badan waxaa jira meelo meherada ah, suuqa daacadda ama gobonimo iyo meelo badan oo meelaha qaadka lagu iibiyo, waxaad arkaysaa dadkii oo u isticmaalaya saxaradii iyo la fadhiisanaya kaalintii oo nasiib darro wey. Roobabna way da'aya meelaha noocaas, biyuhu markay soo maraan qulqulatooyinka, caafimaad darraa ka dhalanaysa. Xanuuno badan baa imika jira oo shuban iyo waxa weye maxaan ku soo kabo iyo matagba, weliba ciyaalku aad ugu badan yihiin. Saxada oo aad looga si waxa weye hawl looga ayaa muhima oo xaafaduhu ay isxil saaraan group group iyagoo isku xidhan 10-kii xaafadooda meel degaba. Dowladda hoose marka laga yimaado hawsha ay hayso, waa inay nadaafadda 10-kaa guri inta ku xeeran guriga hortiisa waa inaan loo ogolaan dhaqan United hore in la soo celiyaa fiican. Qaxootiyada Itoobiya iyo markii la tegey wax badan baynu ka soo dhaxalnay oo dhaqankeena hore aan ahaan jirin. Guriga hortiisa wax walba la dhigaya, guriga hortiisa marka la dhigo, roobkii biyihii soo maray, dee gurigii bay waxa weeye xanuun uga dhalanaya meelaha wasaqda inta badan la dhigo. Marka taana waxaan leeyahay shirkadaha yaryar ee faraha badan ee jira xashiishka guryaha ka qaada, wax qoyan iyo wax solid